Yiraahdo waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha inaga soo gaarayo Puntland iyo weliba gaar ahaan magaalada Laascanood oo maanta ay ka qabsoontay doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo lagu doortay guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Haddaba doorashadaasi ayaa falanqeyn kala duwan lagu sameynayaa, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolka Sool uu ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu lacaga fara badan uu ku bixinayay in doorashadaasi marna aysan qabsoomin, balse Eebe mahadii ay suurto gashay in doorashadaasi maanta ay inoo qabsoonto. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey, waa madaxweynaha Somaliland, in uu xagardaameynayay maamulka SSC Khaatumo tan iyo markii gun istaagooda ay ku dhawaaqeen. Haddaba waxaa halkaasi kasoo baxayo hadda diyaargarow xoogan oo lagu jiro hanaankii loo dooran lahaa madaxweynaha mar haddii lasoo dhammaystiray xubnihii. Dhowaanna waxaa xilka wareejin doono guddidii hore ee 33da, kuwaasi oo xilkooda si toosa ugu wareejin doono guddoomiyaha iyo weliba golaha baarlamaanka ee 45ta ka koobnaa. Maamulka Puntland maanta waxay u ahayd sanad guura, taasi oo weliba si weyn loogu dabaaldegayay maalintii ay xorriyadda ay qaateen, taasi oon ka wadno markii ay ku dhawaaqeen in ay yihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya balse iskii isku maamulayo. Waxa ay soo bandhigeen dabaabado, ciidamo aada u tababaran iyo weliba gawaari gaashaaman, kuwaasi oo ay kaga yaabsadeen dadka dariska ay yihiin sida Somaliland oo xifaaltan uu ka dhexeeyo. Waxyaabaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ahaa gabdho yaryar ah, kuwaasi oo gaandhari ahaa oo qoryaha darandooriga u dhaca waday. Inta badan Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay weliba Somaliland ku eedeysaa in dagaalka ka socda Laascaanood inay kaalin mugle ku leedahay, inkasta oo Puntland aysan qarsin arrintaasi oo ay sheegtay in iyada lafteeda ay kaalin ay ku leedahay dhulkaasna horay ooga mid ahay Puntland, balse hadda walaalahood hiil hartay ay ugu imaadeen oo keliya ayna ku caawinayaan sidii ay maamul iyaga u gaar ah ay u dhisan lahaayeen. Haddii aad tana dhankaas iyo Gacan Libaax, iyadana waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan, iyadoo habeennimadii xalay ilaa maanta ay buuraha Gacan Libaax aaga ku teedsan ay la wareegtay jabhadda uu hogaaminayo fureenkaasi oo la sheegay in guulo waaweyn ay kasoo hooyeen.
Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin oo aan idhaahdee Somaliland ayaa la tilmaamayaa Gacan Libaax inay sii cuslaatay kadib markii ay ku biireen ciidamo hor leh oo xoojinaya jabhadda uu inta badan uu doonayo amaba uu hogaaminay ninka lagu magacaabo Oof Weyne oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Nimanka lagu magacaabo ama xoogaga SSC ayaa doortay guddoomiye baarlamaan, waxaana la tilmaamayaa in dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay haatan arrintoodii ka saxan tahay, inkastoo laga cabsi qabo in ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeedsado. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Warar kale oo ku saabsan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyada laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa, inkastoo in dhawaalaba lagu eedeynayo dhul fara badan oo dowladdu ay dhacaysay, haddana dhulkaasi iyo weliba siyaabaha ama waxyaabaha kasoo kordhay ayada laftigeeda waan ku qaadaa dhigi doonaa. Ninka inta badan ka faallooda xaaladahaasi waa ninka lagu magacaabo Gooni Gooniow. Warar badan baad haysaa ee dhanka iyo xoogaga SSC na guddoomiyihii baarlamaanka ayay dib u doorteen, ayay doorteen markii ugu horreysay. Marka halkaasi tuunkii Xasan Sheekh iyo arrimihii lagu eedeynayay kolley meesha waa ka baxay, dowladdu waxbay u qoondaysay dhanka maaliyadda. Bal arrimahaas nooga faaq.
Fargoda waa mahadsan tahay. Waa saa u sheegtay, dhankan iyo maxaa la yidhaha SSC Khaatumo waxay doorteen guddoomiyihii cusbaa oo la sugayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Maantana waxaa laba mashruuc oo aada u culus ayaa ku tartamay. Ugu dambeyntina waxaa ku guuleystay Jaamac Ceesi ninkii la yihahdo oo nin dhalinyaro ah aqoonyahan ah ayaa ku guuleystay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ninka kale asaguna oo markaasi kaalinta labaad soo galay, asagana Maxamed Jaamac la yihahdo, 20 cod ayuu helay, guddoomiyaha cusubna wuxuu helay 25 cod. Marka arrintaas waxay dhiirigelinaysaa reer SSC Khaatumo, waxayna niyadjab weyn u tahay reer Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi maamulka uu hogaamiyo, ayagoo markaasi rajo ka qabay in SSC Khaatumo iyo nimanka la yihahdo Somaliland inay dib u mudoobaan. Arrintaa marka meesha way ka baxday. SSC na hadda waxaa u harakeliya in madaxweyne ay doorato, wax kaloo usoo harayna ma laha. Marka madaxweynaha cusub ee mustaqbalka SSC Khaatumona wuxuu noqon doonaa laleeyahay sida dadka Soomaaliyeed ay saadaalinayaan ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore golaha wakiilada ee haddana ku sugan magaalada Garowe. SSC Khaatumona asagu markaasi rabo inuu hogaankeeda qabto, kaas ayaa ugu dhawaa leeyahay rajada ugu wanaagsan ee SSC ay leedahayna waa nin wax bartay, muddo fara badanna kasoo shaqeynaya siyaasadda Somaliland. Marka hadda SSC halkaas ay mareysaa. Cabsidii ahayd in maxaa la yihahdaa maamulkani macnaha culeys uu saaran yahay Iyo way ka gudbeen, waxayna ugu dambeyn u diyaar garoobeen inay noqdaan maamul madax bannaan oo hore u tilaabsaday. Dhanka dowladda haddaan ka hadalno, dowladda federaalk Soomaaliya way ogoshahay. Baarlamaanka guddiga maaliyadda ay wuxuu ku daray in miisaaniyadda lagu daro, ka codsada baarlamaanka, wayna kasoo doodi doonaan. Miisaaniyadda cusub ee la ansixi doonaan waxaa lagu dari doonaa SSC Khaatumo oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Kadibna bajetkooda si toos ayaa lagu dari doonaa. Bil walba maamul goboleedyada lacagaha ay qaataan oo kalena qaadan doonaan. Dowladduna way ogoshahay, wayna soo dhaweyn doontaa. Weliba waxaana la sheegayaa in mar dhow markaasi marka lagu dhawaaqo SSC Khaatumo inay dowladda xaflad weyn oo soo dhaweyn u sameyn doonto, markaasna wax alle wixii looga baahan yahay dowladdu tasiilaad ay bixin doonto. Fargodow, shakiga iyo midmadowga dowladda ka dhexeeyay SSC Khaatumona waxba kama jiraan ayuu noqday. Ugu dambeyntiina saas ayay wax marayaan.
Waa gartay. Dhankan haddaan u gudubno koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Koonfurta Soomaaliya intaan u gudbin arrintii, weli waxaa la yidhaha Gacan Libaax ayaa meeshii ka jirto oo dagaalkeeda ayaa weli socdo. In muddooyinka lasoo dhaafan waati laisku qabsanaya oo laisku haystay buuraha Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhow ee maxaa la yidhaha Go'da Weyn iyo buur meesha la Isku Darka ilaa iyo buurta meesha la yidhaha Sheekh, wixaas oo dhan waatii laisku dagaalay oo las haystay. Muuse Bixi wuxuu soo saaray guddi odayaal ah una diray halkaasi. Ayaguna waxay sheegeen haddii meesha aadayaan waa in marka hore ciidamada oo kasoo saara halkaasi. Ciidamo uu geeyey oo la dagaalamayo nimanka la jabhadda Dulmidiid la yiraahdo. Waxayna sheegeen in marka hore ciidamadaas laga saaro, kadibna ayaga jabhadda la wada hadli doonaan. Laakiin inta jabhadda maxaa la ciidamo dul dhooban yihiin wadahadal lama geli karno, anaga nafteedana waxay dheheen safe ma aha oo wax walbaa nagu dhici karo. Marka Muuse waxay ka codsadeen gebi ahaanba inuu ciidamada kasoo saaro halkaasi. Ugu dambeynna taas ayaa la rajeynaya marka ciidamada laga saaro inay odayaasha wadahadal ay la galaan, kadibna saas ay inkastoo dadka maxaa la yirahda halkaas kasoo jeeda Garxajisku ay sheegeen inaysan Muuse Biixi Cabdi wax wadahadal yara aysan la gelin inta doorashooyinka uu corruption ku hayo ama masuqayo ama uu gudoomiyaha gola ama maxaa la yirahda asxaabta uu soo horumarinayo oo markaasi dib dhigayo madaxweynaha, taasoo kale aan yeeli doonin, dagaalna aan sii wadi doono. Marka halkaas wax marayaan ayadana. Dhanka koonfurta haddaan aadno, waxaa jiray arrin laisku haystay oo shalay iyo doraad looga hadlayay meesha lagu magacaabo xarunta Kaasa Itaaliya, taasoo markaasi dad shacaba oo deganaa ay sheegeen in maxaa la dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaceyso, ciidamana u keentay, handadaad iyo garaacidna lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina laisku haystay meeshaasi in gabadha madaxweynaha oo qabo ee Qamar la yiraahdo inay dhulkaasi boobeyso ayna la wareegeyso. Arrintaasna marka shalay iyo maanta iyo doraad laisku haystay. Ugu dambeyntiina maanta waxaa tegay xaruntii gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay xaruntan laisku haysto inaysan madaxweynaha iyo gruubkiisa shaqo ku lahayn. Meeshanna waa meel safaaradda Itaaliya oo Kaasa Itaaliya la yirahda, waa safaaradda Talyaaniga ay lahaan jirtay, waxayna ku taala degmada Xamarweyne. Marka waxay sheegeen in dowladda Itaaliya ay codsatay ama Talyaaniga ay codsadeen in maxaa la yirahda safaaradooda loo baneeyo si markaasi ay safaaradda u dayactirtaan, kadibna markaasi saas ay macnaha ku hirgasho. Laakiin ma ahan yir wax madaxweynaha ama dad familkiisa ama meel kale ka socoto ma ahan, dadkuna si kale ayay warka u dhigeen. Ugu dambeyntii marka waxay sheegeen safaaraddan inay muddo 32 sano dadka shacabka see ganacsan jireen, qof ku haysteen aysan jirin, laakiin hadda haddii safaaradda ay codsatay in loo baneeyo inay qasab tahay safaaraddoodii, maadaama ay markaasi rabto inay xarunteedii ay dib u dayactirato. Halkaas ayaa arrinta mareysaa. Arrinta kale haddaan aadno dhankii dagaaladii iyo howlgaladii, weli way jiraan. Shalay elboorka Muqdisho waxaa lagu qabtay nin maxaa la saaxiib la ahaa amiir weyn oo Shabaabka ku biiray, kaasoo markiis hore NISA la shaqeyn jiray, kadibna u gudbay markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo NISA ahaa, hadda dowladdan cusubna booliis u gudbay. Booliis marka u gudbana asagoo booliis ku jiro wuxuu u goostay Shabaabka, kadibna wuxuu noqday maxaa la yirahdaa nin Shabaab ah. Ninkaas marka nin saaxiib la ahaa ayuu waxaa la yirahdaa intii uu Muqdisho joogay la socon jiray ama saaxiib dhow la ahaa oo elboorka Muqdisho ka dhoofaya la qabtay. Kiya marka waxaa la yidhi maxkamadda lasoo taagi doonaa, ama ninkii qaab ku fakaday iyo sidoo Shabaab kula iyo kan naftigiisuna Shabaab kamid yahay ayaa la rabaa in la baaro. Elboorka idaacadda asagoo ka duulay ayaana la qabtay. Ninkanna waxay isku rar yihiin madaxweynaha Soomaaliya sida wararku ay nagu soo sheegayaan, maadaama ninkii hore oo Shabaab ku baxsaday uu saaxiib leeyahay. Xogo ayaa laga weydiin doonaa, su-aalo badan ayaa laga weydiin doonaa, isaga naftigiisana dabagala lagu sameyn doonaa. Fargodo, halkaas ayay arrimihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho naga soo gaarayaan ayagan.
Dartay markii guud ahaanba dalka Itoobiya ay isqabsatay qayladhaanta iyo rasaasta iyo afduubka iyo guud ahaanba hubka lasoo daabulay ee caasimada saldhigga looga dhigay. Maxaad moodaa caasimadda Addis Ababa inay hadda lagu hardamayo ama Axmaarada iyo Oromadu qolaba ay qolada kale ay dooneyso in iyadu xifaaltan ay kaga yeelato ama ay kaga awood badnaato dhanka hubka. Haddaan gobolka Oromiya ku horeyno marka hore, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo udhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga OLA iyo sheenadooda iyo guruubadan dhan ee ciidamada kala duwan ee Oromada ee guud ahaan doonaya inay gobolka Oromiya ay gacanta ku dhigaan. Xogaga Oromadu waayadii ugu dambeysay afduub bay ka wadeen gobolkaasi, ayagoo dagaal culus kula jiray dowladda iyo maamulka Oromiya uu hogaamiyey Shimelis Abdisa. Hase yeeshee hadda waxyaalihii ugu dambeeyay waxaa waaye inay afduubeen lix qof Oo saddex wasiir iyo may aan dhaho, waxay dadka ay afduubeen waxaa waaye sagaal qof waaye.
Haye.
Waa saddex wasiir iyo lix qof oo kaleeto oo ay dhaleen niman siyaasiyiina oo dowladda federaalka Itoobiya u shaqeeya.
Mhm.
Nimankan waayadii ugu dambeysay horta dalka Itoobiya hata dhaqan waxaa ka noqotay ruux markii la afduubo in lacag la duldhigo madax furasho ah oo dad ay jiraan u dhaxaynaya dowladda iyo xoogaga afduubka.
Mhm. Su'aasha dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah saddexdan wasiir miyaynan ilaalo lahayn, miyaynan ogeyn in deegaanka jabhadda OLA ka dhaqaaqdo? Sidee lagu afduubay?
Sida lagu afduubay waxaa waaye nimankani ayaa guryahooda lagala baxayaa.
Haye.
Guryahooda lagala baxayaa, waa ilaalada lala heshiinayaa. Dadkii o dhan, askartii o dhan baa wada mishaar la'aan noqotay dalka Itoobiya.
Haye.
Askarigii haddii loo sheego dhaqaala yar loo sheego oo maanta intaas kuna bira lagu siin, ama wuu seexanayaa ama wuu iska tegayaaba, wuu isdhiibayaaba.
Ama wuu isdhiibayaa. Haye.
Askartii way u fududahay inay isdhiibaan. Askarigii uniform intuu iska bedelo oo lacagtii qaato uu dhar xidho, dhar shacab xidho, magaalada geliba lama arko, wuu tahriiba ama gobollo kale uu iska tegiba, dharkana uu xiran uu iska bedeli, lama garanayo.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka askartii iyo hay'adihii amniga iyo raggii saraakiisha dhan waxay gacanta u galayaan xoogaga mucaaradka, ammaankooda khatar ku jira.
Mhm. Mhm.
Marka saraakiishaas waa la afduubay, wasiiradaas waa la afduubay, gobolka Oromiya la geeyey. Kuwa waxay sheegeen in madax furasho ka rabin, ay qudha ka jarayaan, dembina ay ka galeen gobolka Oromiya. Hase yeeshee 60 qof ee rayidka ayaa lacaga loo haystaa, mid 1 milyan oo bir ayaa laga codsaday.
Mhm. Mhm.
3 beri bayna u qabteen inay raggii dhalay ay 3 beri gudahood lacagta ku soo bixiyaan, hadday ku soo bixin waayeenna ay qudha ka jarayaan.
Haye.
Marka arrintaas waxay caddaynaysaa inuu dalka Itoobiya qorshe cusub oon laga aqoon jirin.
Mhm. Mhm.
Waxan lagama aqoonin waqtiga Tigray, lagama aqoonin ka hor, lagama aqoonin dalka Itoobiya wax afduub oo lacag lagu kala qaatay lama aqoonin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ruux waa la arki, saraakiil waa la arki jiray la qabto oo dagaal lagu qabto, ama qudha laga jaro ama la iska fasaxo ama inta waxoogaa la soo cinqaabo la iska soo daayo.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin madax furashadan lacagta akoonnada ku dhacayso, ragga kala wareejinaya, kuwa wada hadallada u qaabilsan waa shirkado wadanka faruhu ka baxay.
Mhm.
Abiy Axmed khayaali meesha ku haya, sababtoo tahay ninka dowladda la soo xiriiraya ee dhahaya anaa lacagta laygu soo diri, anaa lacagti qaadaya, dadkii anaa keenaya, dowladda kaamay qabato, dowladda kaa dheeray kula jirtaa, ma qabanayso, dadkii oo la wadaa la keenayaa.
Mhm. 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 Waa garanay. Bal marka xaaladda Addis Ababana waan u gudbi doonaa. Midda kale ee arrin dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradeeda gudi iyo dibadba ay aad uga falceliyeen baa jira. Waa ninkii aan in dhawaalaba lahayn shaarkaas ka wasakhayn.
Cabdiwaasic.
Haa, ninkii aan lahayn shaarkaas ka wasakhaynin yaa dhiiqada dhex fadhiista horta. Ninkaasi waan u soo noqon doonaa. Ninka dhiiqada dhex fadhiista Cabdiwaasac, waxa weeyaan ninka waan u soo noqon doonaa. Aad moodaysa dhalaan inuu la hadlahayo, wuu hadlahayo horta dhalaan, laakiin ciyaal la soo ururiyo aad moodaa inuu la hadlahayo.
Dadka dhan afkay gacanta saarteen oo yaa banaayeenba.
Ha, marka ninkaas waxaa u roonayd inuu iska aamuso. Waxaa la yidhi qofka hadduu doqon yahay, haddaad doqon tahay waxaa lagu kabaa baa la yidhi, aamusnaan baa lagu kabaa baa la yidhi.
Afkaaga sharoota inaad saarto.
Marka ninkaas horta waa fashilmay, waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Addis Ababa hubka ugu faraha badnaa waxay ku qoran tahay page-ka ay leeyihiin baa soo dhigay nimanka lagu magacaabo Makalakayaga. Page bay leeyihiin Facebook iyo YouTube oo dee warbaahinta ay leeyihiin oo ka madax bannaan wasaaradda warfaafinta iyo dhanka kale ka madax iyo gaashaandhigga ka madax bannaan.
Iyo gaashaandhigaba ka maxanaan.
Marka ciidamadu waxay soo bandhigeen hub aad u tiro badan bay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waxaan ka qabanay Sheena. Luqadda Ingiriis, ha, luqadda Ingiriiska ku qoraa, ha, luqadda Ingiriiska ku qoraa.
Sheena soo gelis. Waa jimcad ka dagaalantay Oromiya iyadana. Waa isla ooladan waxaaba ku wada abtirsadaan.
Marka waxay dhaheen waxay doonayeen in intay afar afar iyo saddex saddex isu qaybiyaan inay magaalada gudaheeda ay dagaal ka bilaabaan. Dagaalka muxuu haya qorshe ay doonayeen?
Qorshahan waa qorshe lagu tartamayo.
Haye.
Waxaa tartamaya Oromada iyo Axmaarada.
Haye.
Qolo walba waxay rabtaa inay base ay ka samaysato hub difaac uu kaga yaallo.
Mhm. Waa garta.
Haddii lacalaba Itoobiya ay khalkhal gasho, hadday maanta Faana soo dhawaato ama Oola ay soo dhawaato, ra-iisul wasaaruhuna amnigiisa uu khatar galo oo noqoto caasimadda inay qolo ay la wareegto ama lagu kala cararo.
Mhm. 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 Mhm.
Ilaan Itoobiya waa Itoobiya sideeda waa dambas, dambaskana dhuxulaha hoosta kaga jira, waa volcano, way iska qarxi kartaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hal maalin baa si lamooday ay noqon waayi doontaa. Wadankii nabadda ahaa ee horumarka iyo ciidamada iyo balaayada laga sheekeynayay hal mar ay ka dhex qarxi kartaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Itoobiya Addis Ababa si daily ayaa hub loo soo geliyaa. Istooro waxaa jira Addis Ababa meel kasta hub yaalla, guryo xaafado xoogag mucaarada waxaa jira ay hub ku urursadaan baa jira, ay ciidamo ku samaystaan baa jira, dagaalyahanay soo geliyaan si gaar u tababaran hubkaas ku dagaalama.
Mhm.
Marka Sheena inay hub soo gelisay Addis Ababa wax la yaab lama. Horey waxaa soo gelisay Faana oo dhowr jeer hore ay boolis federaalku qabteen oo gaariyo hub wado oo gaariyo dhammaan hubka saa loo soo.
Kow.
Maalin kasta ciidamada Itoobiya way qabtaan hubkaasi, militarigaa qabta, booliiskaa qabta, federal booliiskaa qabta, ciidamada gaarkaa qabta.
Mhm. Federal booliska qabta.
Marka waxaan Addis Ababa goorta qarax baa la garanaya, laakiin hubka waa la soo geliyaa. Sirdoonka Itoobiyana way ka warhayaan, xoogag hubaysan baana jira, askar la soo tababaraa la soo geliyaa oo maalinkay ahaataba lala sugaya inay ka dagaalami karaan ama ay noqon karaan ciidamo madaxtooyada u qabta.
Mhm.
Ma fahantay? Sheena markay hubka soo gelinayso, hubkan waxaa la keenayaa guryahan madaxtooyada ka fogeen. Lacalaba hadduu khalkhal amni yimaado, xoogagan waa xoogag tababaran, waa xoogag la soo carbiyey, waa military, waa niman sida wax loo durba loo inqilaabo loo sameeyey.
Mhm.
Hal malaa la rabaa inay jag Qabsadaan meesha Oo hubkana ayagoo soo farsamaystay oo soo diray soo xidhay.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka waxaan waa Axmaarada iyo Oromada ayaa isku haysta Addis Ababa. Qolo walbana waxay rabtaa in iyadu Addis Ababa ay hub soo geliso, ciidamo ugu diyaarsan oo gudaha u jooga Addis Ababa oo wax walba ka bilaabi kara, wadanka qabsan kara, inqilaab samayn kara, wax dili kara inay ku samaystaan markaa. Marka Addis Ababa xaaladeeda iska saasa.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyay iyaga nimankii Faano iyo deegaanka Amxaarada dagaaladii ka socday, xaaladahaas bal nooga warran iyaga.
Faana iyada dagaalkii way wadaa weli.
Haye.
Dagaal culus ood mooda nalka in la sudansaday ayaa ka socda gobolka Axmaarada.
Waa gartay.
Sidaan hore u shaacinayba, Faano dhulka ugu muhiimsanaa gobolka Axmaarada markii baasinta laba loo dhigo yay qayb qabsadeen. Inta hadda ka maqan waa magaalooyin godoonsan, waa Gondar iyo Baxardaar, labada gobol oo dhulka ay ku fadhiyaan ay waqooyi Gondar iyo koonfurta Gondar ayaga haysta oo way haystaan. Ciidamadii dowladdu intay dagaalka ku jabeen oo niyad jab iyo mushaar la'aan ku yimid ay toban toban u kala cararayaan. Marka xoogagan waxaa u sahlanaaday inay mar kasta ay dhul hor la qabsadaan. Ciidamada dowladdu halkaas jab bay kala kulmeen. Dowladdu markasta waxay keenaysaa saraakiil cusub iyo ciidamo guutooyin hor leh oo laleeyahay xoogan ay la dagaalamayaan. Markay ciidanku ay jiidda hor soo galaana niyad jab baa kuwada dhacaya. Ciidanka telefoonnaha hoosta kala wada socda, nin walba islaanta soo wacaysa, waxaad ku dhimata male, waxaa islaynaya waa laba wiil oo Etoobiyaan laleeyahay. Tigray oo soo Itoobiyaanka oo kale dhan cuqdad ay u qabeen, oo Axmaaradu cuqdad u qabtay, Oromadu ay u qabtay, Soomaalidu ay u qabtay, Itoobiyaanka dhan ay 27-dii sano ay xasuuqayeen laha ka wada argoosta yaa wixii dhacay laga soo qaaday, waxaan waxba ka jira hal bacaad lagu laga soo qaaday.
Warbaahinta qaarkeed waxay qoraysaa in saraakiisha ugu sarreysa Faanadu ay u dusinayaan lacaga fara badan una ballan qaadayaan, qaar hordhacna la siinayo. Lacagahaasi maxay ahaayeen?
Lacagahan Faano barnaamijkan way sii diyaarisay.
Hey.
Faano intii Tigray dagaalka lagula jiray yay qorsho weyn bay degtay. Horta waxay dhammaan mideeyeen dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayay mideeyeen.
Waa kow.
Siyaasad ahaan bay ka mideeyeen, wax amaanisiin leh ayay ka mideeyeen inay Etoobiya la joogo waqtigii Axmaarada lagu soo celin lahaa ee wixii Tigrayga iyo Oromadan iyo dadadkan kaleeta yaacay iyo ninkii kasoo jeeday Xaylamaryan Dhisaleen meesha kasoo jeeday maxay Benishangul Dhabuub kasoo jeeday Soomaaliya.
Deegaanka Dhabuub.
Waxaas markii laga soo laabtay inay ahayd ilaa irjic ilaa asli in loo laabto.
Kula shay yarjic ilaa aslihi wey.
Ku laabo meeshaadii. Axmaaradu hal waxaas hadda aamintay in loo laabanayo Axmaaradii boqortooyada ahaan jirtay ee dalkana maamuli jirtay yaa dhalinyarada deegaanka Axmaarada lagu wada qulaamay. Siyaasiyiintoodii ee federaalka ku jirayna dhagta wax loogu wada sheegay. Waxaa la yidhi annaga wax aadna ku anfacaya, annagana na anfacaya, waxaan adig dhib kuga ahayn, annagana waxaan adig ku dhibayn, annagana dheef noo aha samaynina, inaad afkiina naga magangallo, Abina u qosla, annagana nala shaqeeya, annagaa barnaamijka fulinayna. Marka Axmaarada barnaamijkaas wadaa, dagaaladu aad bay u culus yihiin. Ciidamada dowladdu daacad kama ah inay difaacaan. Ciidanka dowladda militariga Etoobiya awood waxay u leeyihiin inay Faana burburiyaan, laakiin kama go'ono. Abiina intii uu talada hayay hadda sanadkii ugu dambeeyey yuuba Oromada saraakiisha kusoo celiyey oo ciidamadii saraakiishii uu dalacsiinayay Oromo dhalinyaro yaryar uu magacaabay mooyeen, ciidankii hore oo dhan ee Tigray 4 sano 2 sano dagaalka lagula jiray saraakiisha ciidanka ugu misan Axmaaray ahaayeen oo isla nacayb ay u qabaan Tigray ciidanka dagaalka gelinayaan. Maantana Axmaarada dagaalka reebayaan, yaa dagaalamay marka? Xaaladdu faraha dhigto waan sugaynaa. Etoobiya meesha ay rarka dhigto ayaan sugaynaa. Abiy iyo Axmaarana way soo dhaarteen.
Waa gartay. Waxaan u dhaadhacaynaa bal dowlad deegaanka Soomaalidan u dhaadhacaynaa. Bal waxaad ka warantaa madaxweynuhu wuxuu booqday dhanka iyo gobolka Afdheer buu u boqoolay. Bal qorshaha uu ku tegay magaalada Jijiga waxaa ka dilaacay nimanka Jeena Guruub oo maca haweenkii baradhada ka qaadanaya. Waanu soo noqon doonaa. Ninkii Cabdiwaasac aan leenahay aan lahayn lagu hayaan dhiiqada lagu gelinin, lagu hibay dhiiqada u geliyeen. Bal halkaa nooga bilow.
Yo Cabdiwaasic ninkan horta markiisa hore markuu siyaasadda soo galayay ama soo shacbaxaya la baranayay, horta ninkan waa nin aqoon-yahana. Dee, waa nin aqoon-yahan oo la yaqaano. Hadda ma dhahayna maanta shalaa la bartay ma dhahayno, laakiin awro nin aamusan oo erayga uu ku hadlo uu xikmad leeyahay bay ahayd. Dadkuna waayadii ugu dambeysay aad bay Cabdiwaasic u xiiseynayeen, waxayna lahayn waa dhalinyarada da'da yara loo baahan yahay. Laakiin Cabdiwaasic waxaad moodaa sanad labadan sano ugu dambeysay inay dhiiqa lugaha loo geliyey, qorshe aan aqoontiisa ahayn inuu la yimid aad moodaa. Cabdiwaasic wuxuu ka mid ahaa wafdigii aaday dalka Maraykanka, nimankii wasiirada la socday. Cabdiwaasic dhiiqaa lugaha loo geliyey. Dhiiqada lugaha loo geliyey waxay tahay in sharaftiisa la dhigo. Cabdiwaasic sida aan wada ogsoonahay wuxuu kasoo jeedaa gobolka Faafan. Gobolka Faafan degmooyinka ugu muhiimsanaa iyo dhulka cagaara Oroma ayaa La wareegtay oo bajetkeeda ku darsatay.
La wareegtayba.
Hal maalin muuna ka hadlan.
Waa gartay.
Maantana wuxuuna leeyahay Etoobiyaanimada
Jigjigana waxaa la wareegay Dhabuub iyo Itoobiyaankii kale.
Etoobiyaan kalea la wareegay. Jigjiga reerkii uu beeshu kasoo jeeday kama qureecdaan, hoteelada guryahooda way ka gureen, inay baadiyaha xoolaha ku raacdaan bay qarku saaran yihiin. Asagiina.
Etoobiyaanimo iyo wax lagu kala tegay ayuu maanta nooga sheekeynaya, yuu noo ammaanaya.
Yuu noo ammaanaya.
Dadka dhana u sheekeynaya, hal ruux dhegeysanaya mal ruux iyo dhaga kula jira.
Hey.
Keligaa faraha saasaa leh.
Si ruux waala.
Kol kaameeradu fiirinaya, kol dhulku fiirinaya, si ruux waalan waxaad moodaa madaxa laga garaacay.
Hey. Hey.
Sac malooda maarta mar geesaha laga garaaco saas u wareegeysataa.
Waa gar.
Marka Cabdiwaasic waxaa ku dhacay fashil baa ku dhacay.
Inuu iska aamusa ahayd.
Inuu iska aamuso ayaa u khayr badneed.
Hey.
Falyaqul khayr ow liyasmut, rasuulka sal ly slam xadiiskiisii, ama khayr ku hadal ama iska aamus.
Waa run.
Cabdiwaasic waxa uu ku hadlay wax wanaagsan maaha. Waa ninka keliya anu ku fikirayay mustaqbalka deegaanka markuu madaxweyne noqdo dadku midayn doonaa, laakiin Cabdiwaasic waxaa noo caddaatay wixii uurkiisa ku jira inuu banaanka keenay aan lax lamaana lagu aaminin.
Arrinta kale la yaab kale waxaa weeyaan ninka wuxuu akhriyey baa layidhi. Ila ninka moogtahay dhalinyarada Itoobiya inta badan waxa ku barata naga raali noqdee qaar fara badan, qaar fara badan waxaa jira fiican, laakiin intooda sida kale aaminsan baan sheegaynaa.
Ha, meelaha Addis Ababa wax ku baratay. Haye.
Waxaa jira qorshe loogu talagalay civil engineeringka oo loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida xilligii Malas iyo waxyaabihii ka dambeeyey, oo loogu talagalay in ma garanaysaaye wax lagu ma garanaysa dowlad deegaanada dhalinyarada yararka ee lagu carbinayo in lagu soo saaro. Marka collegekaasi wuxuu ahaa sidii jiilka soo socda ee deegaanada looga dhaadhicin lahaa.
Fikradda Etoobiyaanimada looga dhaadhicin
Marka barnaamijkii looga akhrin jiray, halkaa looga akhrin jiray xilligii yuba meesha ka akhriyeyba.
lahaa. Inoola yimid.
Etoobiya waa kan shantii ruux ee ma garanaysaa meel maraysaba ya midba Etoobiya maba safartabe, annaga uga safar badan.
Mid baa Etoobiya.
Xaguu weligii aligii Cabdiwaasac wuxuu dhex fadhiyey meeshii le.
Xaggee aadan Itoobiyaanka weligoodba Oramadan hadday tahriibka bilaabeen.
Maya, Cabdiwaasac wuxuu dhex fadhiyey bahalkii wixii looga akhriyey buu noo sheegay, Addis Ababa buu dhex fadhiyey.
Goormuu marka
Goormo adduun arkayba isagu muusa arkine. Etoobiya safar xaduu ku arkay Dubayna in yaroo bahalkay kala soo degaan, maxaan ku dhahay, oo dekadii ma garanaysa meel ay kala soo degaan bay bilaa yihiin. Etoobiya safar Tigray baa ugu roonaa.
ninka wax qarsoonaama banaanka yimid.
Haye.
Marka ninkaas waxaan leenahay dadku ha iska ilaaliyaan, ha la socdaan aqoonta uu sheeganayo, ma dhaafsana dhagihiisa, dhagihiisu mayna maqal aqoonta uu sheeganayo.
Haye.
Marka Cabdiwaasic la iska ilaaliyaan leenahay.
Haye. Waa gartay.
Ninkaasi waa axmaar yar, waana wax kusoo bartay, wax uu kala garanaya male.
Maya, maba waxba muu kala garan. Midda labaad, arrinta kale ku fashilmay,
Dadkiisa dulanka lagu hayo yuuna ogeynba.
may degmooyinkiisaba la qaatayba iyo dhulkiisiiba.
Xagee laga soo marka wuxuu ka hadlayaa khaldanba.
Xaguu muxuu ka hadlaya? Muxuu ka hadlaya hadda? Markii ugu dambeysay magaalada Jigjiga ee asaga gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga uu ka hadlahayo, laba usoo istaagtay xubnaha baarlamaanka, midna gabadh bay ahayd, midna wiilba, oole annaga waxaan xaq u leenahay inaan dee inaan xildhibaano ka noqono gobolka Faafan.
Xildhibaan noqono. Haye.
Meeshuu ka hadlaya horta ninkan hadlaya waa nin horta noocaas oo kale ah.
Haye.
Midda labaad, Aadan Faaraxad ogeyd yo amaanaya, wuxuu ku leeyahay xubanka ugu sarreeya xisbiga.
Yuu ammaanayaa. Ma ninkan xataa quraacda ku adkaatay ee jikada Abiy Axmed daba wareegayin.
Maya, hadda hadduu doono haba daba wareege, laakiin ninka 400 ee ruux ee asaga la dhalatay, maxaan ku dhahay, jifadiisa lagu xasuuqay galbeedka, muxuu ah, Galbeedka City, iyo wuxuu ku leeyahay xubinka ugu sarreeyaan hayn.
Galbeedka City.
Ma maqaarsaar baa hortaan ku weydiiyey?
Aadan Faarax maalinkii madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida nin wuxuu ahaa nuuraya, cayiloon, hanti cunayay. Maalinkii Addis Ababa la geeyey iyo godkiis biyo ugu soo galeen.
Maya.
Aadan Faarax xogtiisa rasmigan waxaa waaye in una quraciisu inay qilqil ku jirto, haddana magac mana diidi karo, ma dhihi karo meesha waan ka tegayaa.
Maya, quraciisu ama qilqila, maya, ama quraciisu qilqila ku jirto ama ise ku jirin, wixii Ilaahay u qoro cuniye. Markan ayada ah uu joogay dowlad deegaanka uu joogay, maya, waxna uu boobahayey.
Waxuu boobayaba.
Mustafa iska celi baa layidhi oo Mustafa ishayeen mogta halka aan buu arkahaya mogta. Soomaalidu sideedaba ninka walaalkii unbay arkaane, unbay arkaane, ma arkaan mida kale ka run mogta, ma arkaanba.
Axmed Shidi balaaya lacaga soo siinaya. Waxaan ka koray nin Etoobiyanada maba arkaanba, dhabka Itoobiya dadku hays maba arkaanba.
Hadda waa laga adag yahay aabow ninka.
Dee xataa haddii lagaa adag yahay hoos wax isma sheegi kartaan oo dhibaata ayna haysatee seen ooga dhex baxnaa.
Waxba isuma sheegi karaan. Waa iyagaas jaajuusi dee.
Kii la arkay meeshan rabaa canjeerada bis.
Ha, mid walba waxaa ku arkaa. Marka intaasi waxaan kaga gudbanaa magaciisii. Bal Jijiga ammaan darrida ka soo cusboonaatay nooga hadal.
Now Jigjiga qolyo waayo dhawataad muddo in laga nastay, hay'adaha amniguna ay ka adkaadeen, ayaa mar kale dib usoo rogaal celiyey.
Haye.
Waa Jena Group, nimanka Jena Group la dhihi jiray.
Ko.
Now Jena Group anu xogta rasmiga ma haya, laakiin waxaa lagu dhahay waxaa aasaasay madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdullahi Etoobiya iyo aasaasaa lagu yiri.
Haye.
Been run waxay tahayba arrintaas iga raali noqdaan hadday dadku ayna si khalad u arkaan.
Ko. Haye.
Markiis hore asaga aasaasaa la yiri oo show wuxuu rabaa malay inuu inqilaab ku qabsan miyuu rabay deegaanka, ma garanaya.
Haye. Haye.
Laakiin Liyu Booliska waa dhexda kabaha la dulmaray, waa kii Jigjiga laga soo guray, Goday baa lagu soo wada xareeyey, Goday baa xabsi guri ku wada ahayn.
Haye. Haye. Ko.
Hadda markii Liyu Booliskii wixii laga takhalusay ee albaabada loo furay, gobollada ku laabteen, inta badan Jigjiga u badnaayeen.
Ko.
Marka hadda magaalada Jigjiga kharibayeen isbaaro. Gabadh baa waxay tiri aroortii hore markaan aan adeeg soo doogananay telefoonka iga qaateen, magaaladan iska aaday, waan soo adeegtay, markaan qudaarta soo qaateen qudaarta iga qaateen oo qudaartii nin baaba iska qaato, wuxuu yidhi carruurteeda u baahan.
Maxay qabanayaan marka? Ko. Haye. Haye. Haye.
Nin weyn oo isbaaro dhiganay maxaa lagu samayn?
Haye. Haye, dadku waa gaajisan yihiin, waa gartooda.
Dadki way gaajaysan yihiin.
Haye.
Dee kii gaajaysnaana ku kalu gaajeen.
Haye.
Dowladda deegaanka Soomaaliya rabaa hal inay xaliso.
Haye.
Nimanka jira gruupka waa in deegaanka laga saaro, waa in dhammaantood la qabto, waa in booliska loo adeegsado, waa inay dowladdu dadkan gaajaysan ay ka warhayso. Inkastoo madaxtooyada gadaasheeda dabka laga shidan xogta rasmi ku hayo.
Waa gartay. Madaxweynuhu wuu boqoolay halkaa iyo Afdheer buu boqoolay. Maxaa ugu dambeeyay?
Yow madaxweynaha maalmaha ugu dambeysay horta waa kaan sheegayno, wuxuu u socdaa gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer xisaab xidh baa ka socda, xisaab baa lagu soo xidhayaa. Laakiin barnaamijka lagu gabanaya waxaa waaye waagii nimankii afka xidhnaa ay soo weerarayeen gobolka Afdheer ee Hulhul iyo deegaanada ay galayeen, barnaamijka lagu soo xidhay hal sana kasoo wareegtay, sanad guuraa loo dhigaa marka.
Haye.
Guushi baa lele, guushi waagi aan dhalinay yaa lagu soo xidhayaa.
Haye. Waa gartay.
Laakiin hadda dee argixisana meeshaas ma joogto. Ciidamo federaal ma dhulkaas hadda ka howlgala, deegaankuna waa iska ammaan, laakiin xisaab xidh baa jirta. Madaxweynaha safartiisa waa 20 milyan baa ku baxaysa, 20 milyan yaa ku baxaysa.
20 halaad buu.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay 2 milyan ay ku baxdo, 15 kalena akoonka lagu xawilaya. Laakiin waxaa lagu tirinayaa in halkaas lagu soo cunay. Xoog fanaaniin iska soo hormariyeen meelaha durbaan gargaraacaya oo qaylqaylaya. Laakiin qorshahan dee waa iska madaxtooyada, waa madaxtooyada Mustafa, barnaamijyadu way iska badan yihiin, naga cilmi badan. Marka dee ninkaana looma tilmaamo, howlihiisu way iska badan yihiin. Maraykanka xisaab baa loo xidhay oo waxaa loo diray lacag gaadhaysa meelahaas lagu sheegay dhowr boqol oo milyan ayaa xagga loo diray. Tan Jigjiga waa tan way socotaa. Marka Mustafa Maxamed Cumar waa nin Ilaahay xaalkiisa ogiyo, waa iska haysaan leenahay kule meesha faa'iido kama socotee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe u kulmi doono midkan mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.